Walaalay, nin baan guursaday. Ninkii anuu yar baan guursaday, saddex gabdhood baan u dhalay.
Kow kow.
Laba gabar u dhalay, gabadhii saddexaad uurkeeda leh ayaan kii kala tagnay. Marka aduu gabadhii intaan kala tagnaa, weliba uurkeeda igu soo baxay, gabadhii waan dhalay. Ilmihii dee waad garanaysaa ragga Soomaaliyeed, waa la igu dayaco, waa la igu dayriyey. Waan la soo rafaaday, waan la soo kacaa kufay, waan la soo dhibtooday. Mar xitaa waxaa jirta aan lugka jabay oo anigoo oo jaban aan ilmahayga iska korsanayo oon iskala rafaadayay.
Kow kow.
Alxamdulilah, Ilaahay wuu ila soo garab qabtay, asaga ayaa mahadda iskale. Ilmihii waa ii koreen. Gabadha weyn hadda waa adigu 17 jir ilaa 16 jir meelahaas, aduu 2009-kii ilmihii dhashay weeyaan. Ta u yarna waa 12-kii bay dhalatay, waa 13 jir. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab baan joogaa. Sanadkii hadda lasoo dhaafay oo 2024 dabayaaqadiisii baan layn helay.
Kow kow, leen baa heshay. Maxaa muhiimadda iiga soo qaba? Qaxootiga dhan iyo waxaa naga soo wad. Maxaa kugu dhacay?
Layn baan
Ma nin baa ku dilay? Ma nin baa ku xumeeyey? Aqwaan muhiimadda noo soo qabo. Hurda ay qabatano kafeer waa inaas.
Ninkii ilmihii buu
Danaa kaaga sii dhiraya gabadha daa.
Haye manaan, haye, igala wareeg, igala wareegaaba kaa waayey.
Haa, gabadha daa daa yar sheekaysa because Gayoorsa samayso ku soo qalbi.
Haye haye, dumaashi.
Na walahi, ninkii ilmihii buu igu
Inankii ilmihiibu kugu dayacmay, waad rafaaday, waan gartay, halkaasaan marayna, haye.
Ilmihii buu igu haystaa. Ilmihii hadda Ilaahay waa ila koriyey, waa dad waaweyn, ka u yar baa 13 jira. Ninkii ilmihii buu igu haystaa.
Maxaa tiri? Ilmihii imsay ahaayeen carruurta kugu dayaca ninku?
Saddex bay ahaayeen.
Saddex caruur hadda ka ugu yari 13 jir iyo maasha Allah tabaarak raxmaan, way kugu koreen, waad kobcisay. Hadda maxaa dhibaatada jirta, maxay tahay?
Walaal, ilmihii buu tashkiilinaya, wuxuu leeyahay anagana bixitaan baa noo degan. Ilmihiiba wuxuu leeyahay aan idin arko iyo imaada, asagana Xamar buu joogaa.
Okay, suq Xamar buu joogaa, idinkana meelahan Afrikaad joogtaan, waad sii baxaysaanoo fiisi baaba idiin dheganba.
What do you mean?
Xilladaana qaadatay, wax walba waa noo soo dhamaadeen. Ilmihii buu tashkiilinaya, wuxuu leeyahay intiinaa bixinaan idin arko, intiinaan bixinaan isku imaano oo ilmihii leeyahay. Ilmihii buu hadda iyo kow wuxuu ka raadinayaa aabanimo.
Ha, waan gartay. Adiga ma lagu guursaday markaa kadib carruur kale ma dhasha?
Anigu haa, waan guursaday, waan dhalay, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Anaan hadda wada joogin hal wiil, Ilaahay baa mahad iska leh.
Ha, sax. Marka su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Uu kugu dayacay oo mabu markaa uu kugu dayacan, weligii ilmihiisa lama hadli jirin, hadda markuu maqlay fiisaa u dhegan buu xidhiirka bilaabay miya?
Haa.
Okay, waa hadda iyo kow markuu maqlay.
Hadda iyo kow iyo aabanimo cusub iyo aabo kow aweeyaan.
Okay. Caruurta ka waran iyaga, caruurta ka waran iyaga, niyadooda iyo markuu aabood la soo xidhiiray maxay dareemayaan?
Un awal lagu
Miyay ku faraxsan yihiin? Ciyaalku miyay ka xun yihiin? Waaba dad waaweyn oo dee lagama yaabo dadka waaweyn in ilmaha ugu yar 13 jir yahay, intaas oo korsatay horta kaama raacayaan, haddana fiisa u dhegan yahin Muqdisho jooga. Laakiin caruurtaada caafimaadkaagaan rabaa, waxaan rabaa inaan su-aashan ku weydiinaya, caruurta say dareemayaan?
Abaayo, waxay dareemayaan horta gabadha weyn aad bay u qalbi jeceshahay inay soo aragto, ma garata?
Si jeceshahay sugooyo.
Haa. Mar walba waxay leedahay hooye asaga xaqa ku buuxi, Ilaahay baa la xisaabtamaya, maaragtay wuxuu horaana soo marsiiyey, hadda aan soo aragno ay leedahay.
Isagu ma ogol maadaama caruurtii haddana isagu ma ogol inuu yimaado caruurtiisa, u yimaado aragti hadday tahay, mise soo bax buu leeyahay? Isagu ma iman karo?
Familka iyo dadka dhammaan iyo eede iyo adeer iyo waxaasoo dhan aa soo aragtaan imaadu leeyahay.
Aad maxaad ka baqatay markaa?
Waxaan ka baqay walaalay, 14 sano qof aan ilmihiisa arag oo aan soo xiriirinin oo aan soo raadinin, maanta aabbaha uu noqday iyo danta uu leeyahay baan ka baqay.
Baan haddaba ku hayaa horta, dumarka kalena waan kuu dhiibi.
Tana waa ta Ilaahay. Horta gabadha yar siday kuu sheegtay ay ku tiri maxaa la yidhahdaa, hadda carruurtaada adaa lasoo rafaaday, adaa lasoo koray, way kuu soo koreen, halkan aad la timid, haddana Ilaahi subxaana watacaala waa kanoo fiisa idin dhegan oo bad sii baxaysaanba. Anigu kumaana idhahdan horta gabadhaada dir oo u dir xaggaa iyo Muqdisho ha u dirin, laakiin inaad caruurta xidhiidhka ka goyso, caruurtaada laftigood yaanay dareemin inaad u diidantahay maadaama soo korin. Gabadhaad way weynaatay, wiilkaagu wuu weynaaday. Eeg, anigu waxaan ku odhan lahaa caruurta iyo aabahood ha kala jarin mar walba, because adigu waad soo kortay, waad soo rafaad, Ilaahay subxana wataala nafsigiiba isaga qabanaya, adiga ta korkoreysa adiga ahaanaya, si ay markaa kuugu sii marmaraan awlaadaadu oo awlaadaadu meel fiican kuu maraan. Marnaba horta ha ka jarin. Oo aniga fikradda naagaha qaar baa waxay ka odhanayaan, ma ninka sidaa kusoo yidhi, ha la hadal siinin. No, ilmahaaga adoo u danaynaya maskaxdooda iyo qalbigooga iyo niyadooda iyo adduunkooda iyo aakhiradoodaba horta ha ka jarin walaal. Wallaahi hana ku dayan isaga, ha ka jarin caruurta, xidhiirkooda u wanaaji. Waa aabihiin weliba ku dheh, aabihiin hooya la xidhiidha dheh, waa waalid, because adaa ka helaya wanaagga aad adigu samaynayso, waa mid adiga aad ka helayso caruurtaada. Wallaahi runtan kuu sheegaya, ha ka jarin. Laakiin hadda ilmaha yaryar ee caruurta sii baxaysa aanu intaan la xidhiidhin, anigu Muqdisho u dir kuma idhaahdeen. Hadduu imanay waxaad ku tirahda, walaala kaal oo u yimaada, habla hadlaan caruurtoodu, ha yidhahdaan, aabba anagu inaan ku aragnaan rabnaa, waanu diyaar baanu nahay, mahma kaan wax kastaad nagu samaysa, annaga aabahay baa tahay, waananu ku jecelnahay. Hooyadii laftigayguna mar walba waxay tirahdaa aabihiin la xidhiidha, laakiin aabba adigu noo kaale haddaad aragti rabto inaanu is aragno, adigu soo baxo meelaa deedna hoteela ka dego, caruurtiisa la kulmo, ma fahantay? Ka taleefon hana ha ka jarin weligaa ayaa allahana ha odhan caruurta, xitaa ha uga sheeken, xitaa xumaantiisa ha uga sheeken ilmahaaga. Ilmaha waa waaweyn, waxbay fahmayaan, waxay ku dareemayaan yacnidoo hooyo wanaagsan tahay ood soo korisay oo aanad iyaga ka jaraynin oo aanad kala goonaynin, xagga Alle, xagga adduun iyo xagga aakhiraba ha ka jarin baan ku odhan lahaa. Waana aniga taladayda. Weeriya hablaha kalena waan kuu dhiibayaa biidnillahi. U socda iyo Nuur, inanta de ugu dar tala, maxaad ugu daraysaa? Weeray, maxaad ugu daraysaa? Ugu dara gabadhaas.
Siidaa dhawaara aaba waara siidaa cala kafaagiyo iga burin. Xamda ii firi.
Soo samayso, soo samayso.
Maya, Waa sidaa tiri, aad iyo aad amba fikirkaasaan qabaa abaaye, ma fahantay? Hortaa ku dirin waa aabahood, laakiin gacantaada yay ka bixin haddaaba adi korsatay oo ku tiriyo tacabeysay. Aniga fikirka aan qaba sidaas waay.
Haa, midda imaanshaha u imow haddaan wax kaa dhaho, markay dhahaan, markaan ku idhi waa aabihiin, anigu idinka goyn maayo, idinkala goyn maayo, hadduu uu imaanayo xitaa hana amba bixiyo, ha imaado, hana sagootiyo ilaa maalinta noogu dambeyso aan Afrika ka dhammaanayno, hana ogaado, ha soo baxo. Wuxuu yidhi aaba, soo idinka igama fududeen, soo idinka inaa eheladii kale aad is aragtaan sooma qurux badna uu leeyahay. Aabba raba inuu imaado, uu imaado, ilmaha uu ku salaameeye ma aha.
No, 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 no. No, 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 ilmaha gacantaada yay ka bixin.
Ilmihiina wuu iga qalbi kiciyey, wuu iga hiyi kiciyey oo aabanimo aan jirin oo
No, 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 ilmaha qalbiga haka, no, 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 meel kale u caragudi. Anigu sidaan ku leeyahay day, haddaa waxaysatid jaf intaad la tiraadid magaalo kale gee oo dalxiis ahaan u geey, ma garat? No, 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 hadday u tagaan, hadduu hadhow ku dhega ka waran, ma oyne? Wax kastaa dhici karaa.
Karaanu ilmahaagaa dirin baan ku odhan lahaa.
Waara wallaahi waa run, waa run, waa soo watay amba Ha u geyn, ha u geyn.
Ma jirto.
No, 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 markaa u geyso ama aa u dirto Ama aa u dirto, hadduu meel ku xirxirta ka waran oo yidhahdaan
In ismaasirka kaa reebayaa laga yaabaa.
Taa waxay samayn kartaa, caqli baad ku daraysaa, waad u siyaadsadeensan ilmaha.
fadhiya.
Xitaa waxaad ka odhanaysaa, hooyo, hadda waynu baxaynaa, wax kastaa dhici karaa, hadda aabihiin la hadla, la xidhiidha, markaad xitaa aynu baxno oo aad sabara qaadataan, idinkoo soo degay ayaad aabihiin u tegi doontaan, aragtina isagu haydiin maad. Horta video callna way ka wada hadlaan, soo maaha?
Maya, waanu keenaynaa markaan tagno meesha aan tagno baanu aabbana keenaynaa, aa u ololeynaynaa meesha si kugu yimaado.
Hadda eeg, inantu waxay noo sheegtay ma waxbuunbaa idin xaray weeray, laakiin hadal ha noo kala saarto gabadhu. Ma waxbaa idin xaraysan mise jafc baad gacanta ku haysataan?
Galabta u dambeysa wuu la hadlayay. Hadda labadan beri xitaa wuxuu keenay inuu dhaho hooyo ma joogtaa?
Ta abaayo, ma waxbaa kuu xeraysan yaa gabar?
Baana xeryaha wax walba waa dhammayna baabaa soo baxa bisaa noo dhimay ay wacda bisaa sugayna insha Allah.
Haa, inta lidi soo dhejinayo.
Haa, soo xarooda bisaa noo dhiman.
Xerada ka kaxeeyo, magaalada gee, kaaga sheekeeyo. Odaguna xaggee joogaa?
Xamar buu joogaa, isagana lama joogo, Xamar buu joogaa.
Adkaata. Ilmahaaga mugoo hadeeray kuu dhow yihiin, waxaad tiraahdaa.
Sababta uu xidda xilligan carruurta markay xidhiga inuu ugu yeedhaya maxay tahay? Uu leeyahay soo baxo halkaa safarkaa soo mara, maxay tahay? Isagu ma oday cadaaba na miyuu jiifaa qofku? Dee noo sheego, miyuu xanuunsanayaa uu jiifaayo?
Maraqba.
Cadaba kowdhe inaadeer runta sheego, in odaygu ma oday cada ah oo ama xanuunsanayo oo raba ilmihiisa inuu sii arkaa, mise waa qof caadi oo socon karo, lugeyn karo? Qalbi noo kala saar xitaa.
Maya wallaahi.
Ila taladu marka waxay u baahan tahay in runta la taabte. Maxaa sababta ku yeedhaya maxay tahay?
Waa nin dhalinyar baayo, waa ninaan xanuunsanayn, caafimaad qaba,
Ku dhaadaba soo bax, ku dhaa waryaa, isagana gaar ula hadal, waxa ku tiraa nin wax makuu sheegaa? Dhegeyso, dhegeyso walaal, hadalka runta kama gabado. Caruurtaada adigoo wanaaggaa u sheegay, isagana gaar ula hadal, runtana u sheeg. Waxaad ku tiraa, war nin wax makuu sheegaa? Shalay tole markay beebiyada ahaayeen, biyaha ahaayeen, ay u baahnaayeen aabbo, ay u baahnaayeen garab, heedhe, waa adiga igu dayacay, dariiqaa ka maray. Hadda sida ay tahay anaa gobonimadii qaatay oo anagoo caruurtaydii korsaday baan kugu dayindeynin. Waxaa makuu sheegaa, haddii aad caruurtayda u baahan tahay riwaayad kale u jeedin, kaalayo gaariga soo raaca, kaale caruurtaada si arag dheh. Maxaa qaldan? Isaga runta ka saar. Caruurtaadan kuma maqlaynin, telefonka la baxo, runta u sheegtee oo ha dareemo, ha dareemo gilti, ha dareemo oo ha dareemo wixii dhibaato aad la soo kortay carruurtaada u sheegtay ninka oo la hadal.
Horta Walaalay, sida aan u fahmay.
Maxaad u jeedaa dhe? Anu wallahi bilah xun, maxaad u jeedaa wareer ninkow? Weliba asxaan baan kuu sameeyey oo haddii carruurtaadii baan rabin inaad kala jaro, gaariga soo qaado, waa hadday dan kuu tahay.
Oo aan waxba lagu darsanaynin, oo waxba la siinaynin, 14 sano ilmo laga maqnaa. Haa manaale, 14 sano ilmo laga maqnaa oo waxba la siinaynin, inaan lasoo rafaaday, lasoo silcay, lasoo kadeedmay, miyuu moogyahay? Oon weliba aan hooyo lahayn, aabbo lahayn, walaal lahayn.
La sarafamay la saanjilcay, miyuu moog yahay? Maya, waa kaa kugu dayaya, wuu kugu dayayaa ee u sheeg oo indhaha runta ka saar, oo waxa laga yaabaaba inuu dhiman yahay oo qofku anytime buu waalan karaa. Nay dhegeyso, dhegeyso, anytime buu waalan karaa, wixii bay loobi karaa. Waxaad ku xasuusi bal intaad adigu taleefanka intaad la baxdo ninka xasuusi oo uga soo bilow maalintaad isguursateen, caruurta markaad dhashay, markuu kaaga tegay, da'doodu intay tahay, wixii hawl adigu bal ninka xasuusi walaal. Wax way dhici kartaa wiilowsan yaba, because kuma yidhahdaan maanta adoo asxaan u sameeyo, qof wanaagsan noqdayo, hooyo wanaagsan. Hooyaha qaar baan yeelaanba oo odhan lahayd wallaahi hooyooyinka qaar baan yeelin oo aan ka fikirin xagga wanaagga ka fikirin, xasuusan dhibaatada berigii haa dhibaatada berigii u geystay xasuusan.
Gabadha ama odaga rabaa inuu ku noqdo. Hadda inuu ku noqdo
Laakiin maasha Allah tabaarak raxmaan, waan kugu hambalyaynaya. Hooyo wanaagsan baa tahay.
Maya, amuu rabaa inuu ku noqdo, amuu rabaa inuu ku noqdo.
Weeraro noqosho igama rabo.
Ma lagu qabaa hadda ad mise waad kala tagteen ninka dambe?
May, Noqosho igama rabo.
Dambe shawr caruuraa baa ka dambeeye, niman baa ka dambeeye.
Haa, noqosho igama rabo, naale igama rabo, naxariis igama rabo. Shalay markuu i furayay xitaa si aan wanaagsanayn oon qurux badnayn oon sharaf badnayn buu ii furay, ma garatay? Intuu naa guursaday oo xoolahan anigu shaqaystay uu ku guursaday buu, maxaan ku dhahay, si bila'aantinimo ka baxa xitaa uu ii furay, ma garatay? Oo dad xitaa meel sosoko iyo wanaag iyo farxad iyo dadka qaar baa intay wax yar isku dhacaan calafka soo kala dhamaaday isfuraan, ma garanaysaa?
Haa.
Mayna adeer, adiguna telefonka ula baxo. Horta bini'aadanku sideedaba af Soomaaliga isku fahmaan. May maqashaa in adeer? Bini'aadanku af Soomaaliga isku fahmaan, xooluhuna urta isku fahmaan. Ninka caruurta dayacay ee hadda baxay, anigu isug sidaan hadda kuu sheegay, waxaan kugu yidhi adig adoo xagga adduun iyo xagga aakhiraba iyo ilmahaagaba u danaynaya, ha kala goyn. Fiisaga ii diyaarsana, wax bixitaan baa ii dhiman baad rabtaa baa tiri. Caruurtii buu iga iyo kiciyey baa tiri. Caruurta laftigooda u sheegtay oo waxaad ku tiraahda, hooyo waynu baxaynaayo, intaaba wayna ku aabihiin idiima diidin, ha idiin imaado way aabihiin. Maalin maalin aan maanta haynood baasabooradiini wixiina haystaan waad u tegi doonaa taan. Isagana la hadalo, runta indhaha ka saaro, dabaree riwaayadda kala tago dhee, kaale dha, caruurtan u kaale, caruurtaanan kugu xidhin ad intaa ka maqnada dayacday ee haddana aanan kugu xijooynin inaan kaa gooyo. Isagu haymaad, maxaa kaa qaldan? Qalbi jilaaca faraha badan ma fiicna. Wanaag eeg, wanaagna samee, labadaba waa inaad yeelataa. Wanaagna samee, runtana sheeg. Weligaa halka hadalka runta afkaa kala xishoon. Caruurtaadana hore u soco, karso. Waabad karsatay, way waaweynaadeen, kaxaysaan ka wadaa. Anugu kuma idhahdeen kolley dirga, taladuna aday ku taalla, caafimaadkaagana adigaa og. Annagu sida fikradeedana waan kuu sheegnay, qaale.
Haa walaal.
May, waa sax bay, waa ku mahadsantihiin kowdii.
Laakiin bini'aadanku hadalku isku fahmaa soomaha, markuu wada hadlo oo bini'aadanku uu su-aal iyo jawaab isdhaafsado buu isfahmi karaa, soo ma ahan? In laga hadlaba iima ogola. Ilmaha horta aniga gusmiyaha ilmaha intaasoo sanaad.
Ilmaha waa kaa goynaya, tagda aabbaha iyo awowgaa was.
Miya aniga iyo gabdhahayga
Na way iska hadlaysaa gabadhi. Na jacayl maa jira? Jacayl waa jira.
Jacayl, haa.
Jacayl waa jira. Jacayl waa jira. Jacayl xasuus waa jirtaa, abaayo. Xasuus waa jirtaa. Ninku miyuu ku yara ma garan karo. Laga daadayna adeer, caruurta keliya
Kii jugtii hore iyada waa jira, waa jira. Kii jugtii hore waa jira. Kii ninkii kii jugtii.
Manaalay day.
Hee qalbi.
Na wallaahi buuna jacayl jirin.
Hadda ka hor bay islaan yaro reer aad sababaan hayno, reer aad sababaan hayno.
Na maya, jacayl ma jirin. Asna iima qabo, ima qabo, ma garata?
Deedna
Jacayl hadduu jiro.
Na jacayl waa jiraa.
Talada ku xigtaanu gelaynaa ee qalbi.
Jacayl
Khayr baan ku rajaynaynaa biidni illaahi alkariim. Adiguna caafimaadkaaga adiga og. Haddii jacayl waa jiraayo, xisxisa waa jiraa, odayga ku noqnoqoshiyo wax waa jiraana, sidaa iskula meeraysta.
Wax wicitaan waa jiraa, waa jiraa.
Haddii kalena hadalka intaanu ku nidhi samee biidni illaahi alkariim.
waa
Ha.
Maya Manaalay, dhegeysa, hadduu jacayl jiro wada hadal baana dhex mari lahaa, waan wada hadli lahayn. Inaan wada hadallaba iima ogolay, ma geedahan jeclaadaa?
Kii waa
Ku ogol haddaanu nabal aamusa idinku, haddaanu ku ogolan in la wada hadashaan, soo kan aad leedahay wuxuu igu leeyahay carruurta soo dir.
Hadda caruurta ilmihii buu la hadlayaa, aniga ilama hadlaya. Gabadha weyn teleefon bay haysataa. Markaan damca inaan la hadlo.
Eeg, like waxbaad qarinaysaa ilaa hadda, ama waxaan aad qarinayso soo wada bax oo waxaad tidhahdaa ilmihii baan aniga iyo ogoleen oo ninkii u tegaya. Hadday ilmahan ilmo gacanta kugu jira yihiinna, walaal, aabahoodna ha ka jarin, fiisaana gacanta kugu jira ha dirin oo ha dirin, isagoo ha u yimaado. Weliba haddaad lacag hayso, ka bixi gaadhiga, isaga kasoo bixi gaadhiga noolka, hotel u kiree. Wal eeg, haddaad ka awood roon tahay, hays arkaan carruurtaasi aabahood, hana kala jarin. Laakiin dee tan diritaankii waxaana walaal macquul ma aha. Marka intaas samee biidni illaahi alkariim.
Waa mahadsantiin abaayo, waa idin
Adaan ku salaamay.
Haye. Gabadha arrinteed ma soo dhamaatay? Gabarta arrinteed ma soo dhamaatay, dumaash?